Halkani waa suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa goordhoweyd soo gaadhay wafdi ka socda hay-adda Qatar Charity Foundation. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa isagu wafdiga halkani ku soo dhoweeyey, waxaana wafdigu ay indhahooda ku arkeen dhibaatada gaadhay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa wafdiga uga xog warramay dhibaatada iyo weliba halkani sida ay tahay. Waxa uu sidoo kale madaxweyne ku-xigeenku uga mahad celiyey wafdiga sida ay shacbiweynaha reer Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland ay ula dareenka noqdeen.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa safiirka iyo madaxda kale la socota ee ka socda dowladda Qatar aan walaalnahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
أرحب بكم في أول مرة، ثاني مرة في بلدكم الثاني.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaad dhibaatada nagu dhacday ee suuqii Hargeysa ugu weynaa 2 toddobaad ka hor gubtay inaad u soo gurmateen, inaad indhiina ku aragtaan dhibaatada taalla.
إنكم جيتونا خلال أسبوعين من المصيبة اللي صارت السوق.
Sidaa la socotaana, Geeska Afrika guud ahaan waxaa ka jiray abaar aad u adag, iyadoo abaartaasi ay taagan tahay iyo tanna nagu dhacday culeyskana dhacay.
كان في موجة جفاف جامدة في الوطن الأفريقي، جاتنا هذه المصيبة الثانية.
Meesha maanta aad arkaysaane saa u baaba'san, 2 toddobaad soo ka hor waxaa yaallay wax kasta oo laga helo suuq laga helo, nuucu doonaba ahaadee yaa yaalay.
قبل أسبوعين كان مليء الحياة والبزنس.
Marka kolley wixii maaragtay dhibaatada ka dhacday intay leeg tahay iyo warbixinta iyo waxaan kolley ku qaadan doonaa halkaa markaan tegnay airportka. Waxaan se jecelnahay inay horta indhihiina ku aragtaan
مفصل لما نروح المطار.
Inay indhihiina ku arkaa dee dhibaatada meesha ka dhacday inay indhihiina ku aragtaan maan noo nimidnaa.
نعطيكم تقرير مفصل عن حالة السوق.
Waqti badan halkan inaga qaadi mayno.
ما راح ناخذ.
Maxamed Cabdi Qalinle, muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.